لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل الأمور كلها سهلا. Caawa waa habeen Axad ah, taariikha hijriga uu yahay 6da bisha Mawliid 1441da hijriya, oo ku aadan 2da bisha 11aad 2019 milaadiya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad inoo siiyey inaan bilowno kitaabka mawlidka. Khaasatan mawlidku wuu ballaaran yahay, Mawlidulbarzanji, weliba nathriga. Marka kitaabkan mawlidka waa kitaab aada u barakaysan, dhammaan mujtamaca Soomaalida caalamka oo idil, dowladaha Islaamka ee sunniga ahna laga akhriyo. Waana kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qabuul saaray, nacamtiisa iyo fawaa-idiisana la arkay. Sheekha kitaabka qoray tarjamadiisa haddaan u guda galno, sheekha kitaabka qoray tarjamadiisa waxaa la yidhaahdaa Jacfar binu Xasan binu Cabdilkariim binu Sayid Maxamed bin Cabdirasuul Albarzanjiy Zaynulcaabidiin Alxuseyni. Sheekha kitaabka qoray abtiriskiisu wuxuu galaa Sayidina Xusein bin Sayidina Cali, waa shariif, waa Xuseyni. Sida aad ka garanaysaanna, magaca mawlidkan uu qoray asaga looga magac daray iyo nisbada uu kasoo jeedo waxaa la yidhi Mawlidulbarzanji. Barzanjigaas waa nisbo, waa laqab tuulo ku taalo waqooyiga Ciraaq oo la yidhaahdo Barzanja ayaa maaragta looga magac daray. Sheekha wuxuu dhashay taariikha hijriga markuu ahaa 1126dii hijriyada, wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhaahdo Madiinatu Lmunawara, Madiinatu Rasuulillaah. Wuxuuna sheikhu kusoo barbaaray barbaaris aada u wanaagsan oo uu ka dhaxlay awowyaalkiis saadaadka ashraafta ahaa. Wuxuu ahaa sheekh aada u waxa dheer khudbooyinka iyo tawasulka saalixiinta, oo kutub badan uu ka alifay mawlidka. Iyo wuxuu ahaa sheekha, wuxuu noqday imaam iyo khadiib iyo mudaris, wuxuu ka noqday masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheekhu wuxuu alifay kutub, kutubtaas aan ka xusi karno Qisatu Lmawlid Annabowi iyo Ilaahay kuma danaadee Qisatu Lmicraaj. Iyo kutub kaleeto halka aynaan kusoo koobi karin. Sheekha wuxuu ahaa nin mufti ah oo wuxuu ka mid ahaa Shaaficiyada, weliba wuxuu ahaa mufti saada, muftiyaalka jooga oo Shaaficiyada ah oo jooga magaalada Madiina Munawara ayuu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi. Kolley fariid ayuu ahaa xilligiisii, casrigiisii, xagga nadmiga iyo siirada. Kitaabkiisana wuxuu markuu qorayay wuxuu kusoo koobay siirooyin badan oo aada u cajiib ah, akhriskiisuna uu fawaa'id badan leeyahay. Insha Allah waxaan jecelnaha inaan kitaabka guda galno oon akhrino.